Diyaaradda halka saaran maxay ahayd bay ku tiri. Markaasuu yidhi, wallaahi iyadoo sidan baan anu garanayo iska saaran. Soo maad garan.
Diyaaradda wixii loo saaray ma garanaynin.
Diyaaradda wixii loo saaray, waqtigii la saaray toona ninkaasi muu garanayay. Anu waxaan u aqaanaa yoomalqiyaamo yare. Yoomalqiyaamo waa ka hoose aakhire jiray, laakiin yoomalqiyaamo yar baan u arkaayo dee soo maray dadkan iyo dalkanba. Waad maqashay sananta korneyl hebel iyo korneyl hebel iyo korneyl hebel yaa. Ragga waaweyn marka la tirinayo dee ka ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo dhaga weyn qolooyinka marka la tirinayo, anaga korneeladeedu de waxay ahaayeen dee Dr. Ismaaciil iyo Axmed Askar iyo Dr. Gaas iyo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahaa, qeybtiisii afraad ee ku saabsanaa barnaamijka taxanaha taariikhda halgankii SNM iyo weliba doorkii dhinaca dhakhaatiirta ee Somaliland iyo siyaabihii kala duwanaa ee wakhtigii adkaa ay ula tacaalayeen. Qaybtii afraad Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan ayaa inoogu martiya, halkii ayuu inooga sii wadi doonaa mujaahidiintii uu ka xasuusto wakhtigii adkaayee lagu jiray, duruufihii waddanka ku xeernaa, dad iyo duunyaba arrimihii wada saameeyey. Axmed Xaashi, kusoo dhowow barnaamijkeena qaybtii afraad.
Cumar, aad baan idiin salaamaya adiga bahda Bulsha TV ba iyo kabanamaankaba. Waan dhowahay walaal.
Waayahay, barnaamijku waa barnaamijkeenii taxanaha taariikhda iyo halgankii SNM iyo wakhtigii adkaa iyo doorkii dhakhaatiirta. Bal hadda qaybihii inoo harsana qaybta afraad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cumaro, waxay iga ahayd un horta ballin qoladeedan bahda caafimaadka iyo runtii wallaahi iyo mujaahidiin fara badanoo dee joogto oo ay araga oo khabradu leh oo taariikh badani ku duugan tahay inay soo bandhigaan oo ma garanaysaa ila waxaan waa dhaxaltooye si ma garanaysaa da'yarta soo kacasa ay dee u fahanto oo ay wax dareenka oo dhulkan aynu fadhina iyo dee quruxdan iyo dalkan imanka. Maalin baa maalmaha ka mida baan TV-ga anigoo daawanaya ayaa nin weyn oon isleeyahay adiga buu ku leeyahay oo gadh weyn ayaa la waraystay. Qolooyinkiinan TV-yada ayaa halkaa khariyadda agteeda Ayay ku wareysteen.
ay ku wareysteen.
Markaas inantii baa weydiisoo ku tidhi, diyaaradda halka saaran maxay ahayd? Diyaaradda halka saaran maxay ahayd bay ku tiri. Markaasuu yidhi, wallaahi iyadoo sidan baan anu garanayo iska saaran. Soo maad garan.
Diyaaradda wixii loo saaray ma garanaynin.
Diyaaradda wixii loo saaray, waqtigii la saaray toona ninkaasi muu garanayay. De kuwa ka siirna maxaad malay? Anu waxaan u aqaanaa yoomalqiyaamo yare. Yoomalqiyaamo waa ka hoose aakhire jiray, laakiin yoomalqiyaamo yar baan u arkaayo dee soo maray dadkan iyo dalkanba.
Inay arrintaasi ahayd.
Arrintaasi ahayd. Dhinaca kalena dee waxay iga ahayd in balbahdii caafimaadku nuxur fara badan baa ku duugan oo dhakhaatiirtan waaweynee joogta. Annagu arday yaryar baanu iska ahayn markii halganku socday, dee gacan yareyaal baanu ahayn. Intan dambu baanu waxyar aan waxyar eegeegno, waxyar baranay oonu xaggan u yar kacnay jaaniska xagga jaamacadaha iyo wax noocaase. Laakiin raggii dee madaxda noo ahaa ee halkan dee halkii waad maqashay sananta korneyl hebel iyo korneyl hebel iyo korneyl hebel yaa. Ragga waaweyn marka la tirinayo dee ka ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo dhaga weyn qolooyinka marka la tirinayo, anaga korneeladeedu de waxay ahaayeen dee Dr. Ismaaciil iyo Axmed Askar iyo Dr. Gaas iyo yaa.
Waa dhakhaatiirta waaweyn.
Dhakhaatiirta waaweyn baa dee anaga korneeladeeda ugu garanaysaa. Runtii qaybaha kalena dee way joogeenoo bari ilaa galbeed dagaalkuu ka socday. Bahda galbeed, bahda bariga, anu intii galbeedku ma runta ka warramaya, weliba khaas ahaan dee taariikhda been lagama sheegee, guutooyinkii khaaska ahaa ee dee had iyo jeer aanu dhex joognay ee weerarkooga iyo difaacooga iyo dhaawacooga iyo waxooga baanu wada dhex joognay unbaa dee warbixintaanu ayaanu dee ma garanaysaa intii aanu ka haynay Ilaahay naga garansiiyo ayaanu dee halkan ka sheegaynaa. Laakiin dee barigii Dee caafimaadku meel walba uu joogay, halganku meel walba caafimaadku uu ka galay. Qolooyinkaa laftigooga dee waxaa looga baahanya wixii ka nool yaa inay iyaguna dee soo bandhigaan runtii, oo iyaguna dee dad usoo magaranaysaa taariikhda kusoo daraan,
ay dadka u soo gudbiyaan taariikhdii dhacday ee ay u soo joogeen.
Absolute. Absolute, taas ba ayaa ma garanaysaa muhiimadeedu weyn. Majority badanaa horta dee way dhimatay, dhakhaatiir badan way dhinteen, Allah u naxariistay, Ilaahay jannada ka waraabiya. Qaarna dee way joogaan oo waa kuwan imika wada joogaba. Inta joogta macaa kuwa dhintay dee wixii ay ka hayaan, ila waa dad lasoo wada shaqeeyey oo caafimaad ku wada shaqaynayay. Dhakhaatiirta kale dee wixii ay ka hayaan ee dhintay in iyaga laftigoogu dee taariikhdooda sheegaan iyo wixii ay soo qabteen ayaa fiican, moogta. Marka waxa weeye aad baan u salaamayaa inta nool ee imika lifeka ah.
Inta dhimatana.
Inta dhimatayna Ilaahay naxariistiisana inuu ka waraabiyo aynu Ilaahay mar walba aynu u weydiinana. Dr. Salaamaan Cabdi Guuleed xoogay baa waan arkay TV-ga iyadoo xoogay laga duuduubayo, laakiin dhakhtar keliya oo si fiican oo tafatiran oo waxyaabo aniguba aan garanayo oo dee dhibaato iyo halis iyo inkaarba lahaa u soo waayay arag ha u soo joogay, siday ahayd weli ugamay warramin. Marka anuu codsigan horta iyagan halkaa aan hawada u marinaya oon leeyahay, waar bal soo fadhiisto oo Haayo, bal miidiyaha u sheega dee, innagaaba ka xoogogaalsan cid kasta.
fadhiga ka kaca.
Soo maad garan? Oo iyada oo dhinacanna waanu iskala qaybin jirno, dhinacna goobaha caafimaadka ee dee dhaawacyada la dhigayo ayaa badh ku hadhi jiray, inta kalena dee jiidda horaa bay tegaysa. Allah u naxariiso saaxiibkay Doctor Saxardiid. Aad baan u qirooda markaan xusuusto. Frontka horuu nagaga dhintay dagaal. Dagaal buu ku dhintay dhakhtarkaas, waa dhakhtar qaaliyana uu ahaa. Hadday moodayaan dadka qaarkii malaha qolada marka la dhaa caafimaadka inay meel halkan uu joogjoog dhaawacun buu joogjoogtay, wax alla waxaa dhakhtaraan sheegaya yaa rag baa dhaawaca, rag badan baa ku dhaawacmay dagaalka oo joogo imika life ah, qaar dhintay way jiraan. Intaasoo caafimaad baa nagaga dhimatay halgankii. Soo waxaad garatay maaha? Taan ku baraarujinayana waa taasaan leeyahay, qof waliba wuxuu ogaa hortaa soo bandhigo. Qaybta caafimaadka dee laga bixi maayo, laga bixi maayo oo de waa qof waliba dee waan u hambaynayaa runtii. Waxaan u hambaynayaa haweenta caafimaadka kale nool inay iyaguna dee qaybtooda ka qaataan ay ka warramaan. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa kaloo iyaduna aad u mudan mujaahidiintii garbihii ay ku duulaysay. Dadku way sii kala wada xag jireen. Horta dee kol la wada dhammayn maayo maanta intaan halkan soo fadhiisto intaasoo guuta oo qaybtii xitaa afraad oo keliya Ayaan laga baxaynin.
ayaan laga baxayn.
Laakiin xusuus intan Waxaad ka xusuusato aad dee sheegtid baa wanaagsan.
Waxaad ka xasuusato.
Kolnaba cidi soo wada xusuusan mayso, dee waqti dheer baa ka soo wareegay, laakiin halkana laga wada koobi kari maayo. Intan ka tago ama dee ilen TV-ga keligeen inaynu ku jirno ilaa yomadiin maahe oo maba qaadaya halkan dee wixii ma garanaysaa Aynu sheegno.
aynu sheegno. Malaayiin kalaa jira.
Ha, malaayiin kalaa jira. Marka raalli ha ahaadaan inta carabkaygu gafo, laakiin raggii dee goobjooggaanu ahaayeen inta badan dee guutooyinka iyo dagaalada iyo waxa soo wada galnay, iyaguna mujaahidiinta caadiga ahaa ayaan halkan ma garanaysaa xoogeen ka xusanna.
Yaad ka xasuusataa?
Horta waxaan aad salaan u dirayaan xusayaa oo hawl weyn qabtay, haddii Alla ku roeyay, Xasan Cali Dheere ninka la yidhaahdo, jananka.
Asluubta.
Haa, ku-xigeenka ah. Ninkaas buug baabu qoray oo waxyaabaha loo baahan yahay aad baan ugu hambalyanayaa. Buuggaana waan ka qayb galay. Ciddii kale ee soo bandhigi karaysa ee dee mujaahidiinna buugaa qori karaysa, waa buug iyo in ka badan baa la qori karayaa, inay iyaguna sameeyaan oo ku dadaalaan ayaa qurux badan. Waayahay, bal qoladan booliska markan yar eego Iyagana raggii actifeka ahaa ee dee baalashii lagu duulay ahaa ee halganka sida weyn uga soo qayb qaatay oo Kayse Cumar Madoobiye ay ka mid yihiin. Waa kornayl ciidanka booliska ah oo Kayse Cumar Madoobaa la yidhaahdaa. Maxamed Jaamac Dhadoon oo kale, ninkaasi inta dhaawac gaadhay isagana malayn maysid. Dirqii Allah xilligaasuu soo gaadhay ba laysma lahayn, kamuu dhex bixin mar keliya, isagoo saani u bogsan ayuu wallahi haddana dagaal ku soo noqon jira. Waayahay, Faysal Taageero kale, Faysal Taageero in badan buu dagaaladu ku jira, xitaa taliyahaygu hayo uuna hogaaminayay. Ninkaasina wuu joogaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo isaguna. Axmed Orgome nin la yidhaahdo, Axmed Maxamuud Jaamac ninka la yidhaahdo, waa Axmed Orgome ku magac dheeryahay. Haa, waa ninka intuu beebeeryaday sidii malaa'igta duulay meel bannaanoo rawxa intuu ka helay beebe, isagii inamo kale oo dee halkuu dagaalamaya halkan wada beri sagteeda ayuu ku soo goosta beebeegii. Inamadii buu eryaday, inaan halkiibu ku jiro geed yar buu ku hoos galay oo laf yar bay ahayd meeshii oo taayirku mariyey. Axmed Orgomuu eryaday. Waaryaa, barkad weyn oo ciiddu labada koona ka taallo oo ciiddeedu badda ku qarinayso oo intay doonto kaa dheer tahay ayuu ku hagaagay Axmed. Waana rawxo geed iyo meel kaloo laga gabadaa ma jirto. Axmed markuu sidaa ciiddii uu beebeegiina uu ku dhufan uu sanka u saaran yahay ayuu Axmed ciiddii dhammayd iyo macabarkadiiba duula sida malaa'igtu duula.
Gebigeedii.
Xuf, haa, xagga shishu iska dhigay barkadii. Beebeegii ordaya ciiddii weyneyd afka saa ugu dhuftay. Soo wax garatan maaha? Waa mucjisooyinka dee Ilaahay mujaahidiinta ku badbaadinayay bay ka mid ahay. Axmed Orgome, Cali wax nool, qoladii xeebta tagtay buu ahaa ee ugu horreysay ciidankii xeebta halkaa haystay. Runtii mujaahid adag buu ahaa isaguna aad iyo aad, soo maad garan. Haddii Alla kuu rumeeya, Cali Xasan ninka la ydhaa, dadku malaa waxay u garan ogyihiin Cali Xasan waa kornayl ciidanka badda imika ah. Waxa weeye mujaahidiinta adkayd buu ahaa, dee waa gacmo dheere walaalkii weeye, mujaahid qaali oo ahaa, isagana aad baan u salaamayaa. Isagana nin qaaligu ah oo isna dhintay, Allah u naxariistay, oo la wada garanayo jabadda, waa Cumar Toori ninkii la oran jiray. Aad iyo aad buu isna raggii baalashii lagu duulayay buu ahaa. Mawlid Carablo waa ka mid ahaa. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Aadan Cismaan, waa Abees ayuu ku magac dheeryahay. Manaxayaashii buu ahaa, manaxayaashii halganka.
Maantana waa odayaashii.
Maantana markuu halkaa socdo waa alla odayga eritro muxuu ahaa unbaa la is oranayaa. Waxa miyaanay waxa aad u qurux badan inay dadka kaaga socnaadaan dadkii midhahan kuu dhaliyey, midhahan maanta horse dadkii kuu dhaliyey inay dadka kaaga socnaadaan oo daryeelkooga iyo caafimaadkooga inta ima qof mujaahidan garanayo ee iska kurkursana ee iska dhibaataysan ee iska aan magaranaysa cidina waxba u qabanin. Runtii aad baan uga qiirooda markaan arko. Soo wax garatay ba ahaa Ibraahim Adana, ninkaasuu ahaa isagu geesiga ah ee magaranaysaa aad iyo aad u soo dagaalamay baalasha ay ku duulaysay baalashu ahay. Cali Case, guddoomiyihii Berbera imika ugu dambeeyey barasaabkii Berbera jeeda, Cali Case iyo de waa mujaahidiintii adkayd bay ahaayeen ilaa xeeb raggii iyagoo yaryar oo dhalinyaro ah oo ciyaal isku intay halkaa dhibaatada ku qabsatay diyaaradaha iyo dee duufaanada iyo inkaaruhu ku heleen ee intaasoo dhan ka soo dabaashay ee rabbilcaalamiin uu ka soo badbaadiyey, uu nool yahay maanta. Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo. Mahdiyare, Mahdiyare Lixle, Lixle Yare oo waa kornayl saldhigga Koodbuur buu imika haystaa. Waa raggii iyaguna dhuuxa soo shubay, raggii ugu geysasanaa buu ahaa. Wuxuu waa ninkii lagaga tegey halkaa Birjeex isaga oo midhaha ay ka dhigtay oo aan dhaqaaqi karaynin. Isagana Ilaahay cimriga ha u dheereeya, aad baan u salaamayaa. Nin la idhaha Kubaaya, Kubaaye la odhan jiro, beebeega wadi jiray. Mujaahid buu ha u nool yahay. Intii ugu dambeysay uu noolaa, isna ilaa cimriga u siyaadiyo. Cismaan Awrliqe, Cali Xasan waynu soo sheegnay isagana, Shoodho Gacmo Dheere waa kornayl ciidanka badda oo isagana waynu sheegnay. Haddii Alla kuu roon yahay, Cagadamdamle mujaahidiintii buu ka mid ahaa, raggii magaranaysaa yaa. Haddii Alla kuu roon yahay, Maxamed Baaruud, Maxamed Weere, way kasii Maxamed Weere iyo seniorkii ba ahaayeen. Maxamed Weere mujaahid oo raggii buuraha ilaa buuraha soo dagaalamayay buu ahaa, iyagoo dhalinyaro ah oo yaryaroo diyaabisinta laaleegyihiin. Maxamed Weere, Cabdisalaam Tugri, ilaahay cimriga ha u dheereeyo, raggii miyi iyo magaalaba ka shaqaynayey ee bahashii oo gebigeedu macaylkaheedii aan ili ka dhicin, siday xaaska ilkaheedu taxayay faqashtii, raggii dhuunta ugu soo dhacayay ee iyadoon ciidankeenu sooba gelin waddanka oo dibad oo gudaha u soo gelayay buu ahaa, ee intaasoo shir ku sigtay. Cabdiraxmaan Turki wuu xanuunsanayaa baan maqlo, imika wuxuu xaggaa dibaddu ku yar maqan yahay. Aadan Maal raggaasuu ka mid ahaa, iyaguna kuntaasoo jeer dalqada u soo galay gudaha. Waxaanu ku jiray Aadan Maal weliba qoladii Cabdilaahi Askar la baxday. Isagana Ilaahay nolol baan ku ogaa, cimriga u siyaadiy. Waayahay, nin la yidhaahdo Ismaaciil Laawar, Ismaaciil Laawar, Ilaahay cimriga u siyaadiyo, uu xanuunsanayaa. Ninkaasi daryeel buu u baahan yahay. Waa ragga markaan saa u eegaan qiiroodan idhaahdo tlow yaa in dhakhtar dibadeed la geeyey ayuu u baahan yahay. Wuu joogaa, waa raggii aad u soo dagaalamay buu ahaa. Haddii Alla kuu roo yahay, Khadar Buraale oo korneyl isaguna ciidanka booliska ah oo ku jira, isaguna magaranaysaa raggii soo dagaalamay. Rashiid Tima Cad, Siciid Sheekhna la yidhaahdo, oo isagana dee Cabdi Sheekh ay walaal ahaayeenoo Cabdi Sheekhna Allah u naxariistee uu xanuunsaday. Raggii maskaxdoodu aad u shaqaynaysay buu haaye halganka, ma garanaysaa. Cabdi Sheekh, Siciid laftigiisa. Siciid Sheekhna waa walaalo oo kala badhacaan. Calaamad ahaan waxaad ku garan doontaa Elig, weriyahan Eliga la yidhaah, aabbihii iyo adeerkii weeye labaduba. Mujaahidiintaas ahaayeenoo Siciid doorna ay ugu dambeysay. Wallaahi raggii waa iska sii yaa. Cabdi Eligna dee waad garanaysaa yaa.
Si fiican.
Markaa dee Cabdi isna uu xanuunsaday, mujaahidiintii qaaliga ahayd buu ka mid ahaa.
Midna aabihii buu ahaa, midna
Midna adeerkii buu ahaa. Waxaan la ilaabi karin Abibdhagax. Abiib Dhagax ayaan la ilaawi karin.
Oo raggii gaani loo soo diray.
Raggii khatarta ahaa buu ahaa. Raggaan galowda aqoon buu ahaa. Allah u naxariista Cali Raamaala isna ku jira meesha, oo isna raggii aad moodaysayba isaga in ay la shaqeeyaan, xisaabo kale inuu ku shaqaynayo, wuxuu sheegaa run noqon jireen. Nin kaloo la idhaahdo Abibafweyne ugu yaqaanaana, raalli hayga ahaadanaanaystaasi haddaan raalli ka ahayn, waa ciidanka qaranka. Waad garatay maaha? Halkan miinadu joogaayo.
Ilaa imikuu sii shaqaynaya.
Waar miyuu waalaya raggu ilaa imikada ah ayuu sii shaqaynayaa.
madaxa
Soo waxaad garatay maaha? Ibraahim Cali Samir iyo haddii Alla ku rooy dee miyaan tirin karayaa ragga? Waar bal mujaahidiinta halkan ku wada xadirman idinku baad isgaranaysaane.
Malaayiin kale ayaa jira oo barigii, halkii dhexe, galbeedkii, meel walba leh.
Waar miyuu waa leeyahay? Nin walba de intuu hayo oo waxaan aan leeyahay ha lasoo fadhiisto, ha laga sheego taariikhda Oo ha lasoo bandhigo, runtaa loo soo magaranaysaa.
soo bandhigo.
Taan ujeeddada keliya ka leeyahay waaba intaa. Ilaan anigu meehi kombyuutar waxaan oo dhan qoray oo dee magaranaysaa maanta ka wada sheekayn karaya. Haddii dee waana saan idiin sheegayo, mana wada tirin karayo, haddaan dee bar laga tagana raalli ha lahaado. Waa rag fara badan oo noocaasa ayaa jira oo baalashay ku duulaysay baysanama Manastayaala.
Waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Nin halkan joogo oo geesiya oo ciidankoo dhan wada yaqaanaan bari iyo galbeed, oo intaasoo jeer dhaawacmo, intaas xeeb ilaa iyo bahashi meel walba ka dagaalamay.
Waa Xuseen Cabdi Weerar ninkay la yidhahaa ee Huure yidhaahdaan. Ninkaasi wuxuu ma taqaannaa madficiyo soo dhacayo ku cararayaa. Mar alla markuu soo dhaawacmo ama uu wax noqdo, irbad duman ula soo baxnaa. Ninkaa dhan ee BKMka aan ka baqanina sanka ka gelay, intaasoo jeer dhaawacmay, intaasoo dagaal galay, haddaan silishan iyo irbad la soo baxo aan ku dhaa kay waan ku mudayaaye, bannaankaasi daartaasi bannaan bay u noqonaysaa.
Madfacana wuu jiiraya.
Madfacana waa ka jiidaya, BKMka waa ka jiidaya. Xuseen Cabdi Weerar waa nin taariikhda aad ugu sutan. Uu halkan uu jooga isaguna. Aad baan ugu ducaynaya isagana Ilaahay caafimaadka ku siyaadiyo. Intaa ka bacdi waxa weeyaan oo mar walbaan ku celcelinaya, war la soo fadhiista taariikhda, salka dhulka dhigo oo dadkan iyo dadkan waxaynu uga tagno. Waa sidaa iminkaan idiin sheegay, kaa khariidada lagu wareysanayay yidhi diyaaradda goorma la saaray lagu yidhi, waxa loo saarayna ma garanayo, iyadoo saaran baan.
Da'diisu intee ku qiyaastay ninka qofka?
Ninkaasi uu kaa yaraabay ismaan lahayn, Cumar.
Haddana uu garan lahaa.
Ninkaasi aniga inuu iga yaraa umaba haysto.
Nin weyn buu ahaa.
Anigu weyn buu ahaa. Diyaaradda hoosteeda inantuna ku wareysanaysa. Intuu saa u eegay buu yidhi, inaadeer wallahi ma garanayo baashan, iyadoo saaran baan ku caqliyeys. Waa tii shalay la saaray, cawl saaray. Dee maxaad u malayn kuwa kas yaryar? Markaa waxay u baahan tahay xataa in la sameeyo, mujaahidiintu sameeyaan. Anigu waxaan fikrad waxaan soo jeedin lahaa in tabliiqi ahaan iskuulladiisu imika laguma jiro yaa in inta register la sameeyo iskuullada maalmo gooniya aynu macallimiinta ka codsanno inayna siiyaan xiisad, hal xiisad.
Oo laga dhigo.
Oo laga dhigo oo looga sheekeeyo taariikhdooda.
Oo manhajkii waxbarashada Somaliland lagu soo daraad leedahay, Axmed.
Taasi inta la gaadhayo mar horeba in lagu darahayd horta.
Iminkaan ka dhigan leedahay xiisadaha.
Imika in horta mar horeba lagu darahayd manhajka, laakiin tan imika horta xusuusin in xiisad xiisad laga yar dhigo oo ma garanaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan waxa aad ugu qurux badan tahay waryaynaan luminin tacabkeennii iyo halgankeennii iyo taariikhdeennii inaynu lumino maaha. Baryow soo fadhiiso, galbeedow soo fadhiiso, alkadhexow soo fadhiiso. Xasan Geni oo Sancaani ahaa waa raggii tuulo walba ka soo dagaalamay isaguna. Wuu dhutinayaa iminka, waa xanuun yar baa yar taabtay, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyey. War waxaan ku uri, yaa garanaya maanta marka suuqa marayo? Cid alle cid garanaysaa da'yarteena nimda ma jirto. Waana kii dee Ilaahay inta ka sokaysa maanta dee dhaliyey inay wax bartaan, inay qurux badnaadaan, in hudheellada waddanka laga sameeyo, in nabad wakhtigan soo gaadhna hadday soo gaadhaan dee sidanba may ahaadeen. Soo wax garatay maaha? Marka taasaan ku abaabulayaa. Haddii Alla ku reey barnaamijka dambe isugu soo noqon doonana halkaasaan kasii wadanaa, aanu kasii ambaqaadi doono insha
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan oo inoogu marti ahaa qeybta barnaamijkii afraad ee halkan aad kala socotaan. Dhammaan dhakhaatiirtii, mujaahidiintii, rag kasta oo haya taariikhdii halgankii SNM, waxaanu halkan uga ballan qaadaynaa ama aanu xasuusinaynaa inay barnaamijkaasi ay ka soo qayb galaan, isla markaama qof waliba wixii uu u soo joogay uu dadka la wadaago. Barnaamijkan mid lamid intaynu dib iskugu iman doono, aniga iyo Mujaahid Axmed Xaashi Cusmaan iyo Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, Maxamed.
Maalin wanaagsan. Iyo kabran Maxamed Nuur salaam.
Maxamed, aad baan u salaamaya.
Aad baynu u salaamanaa.
Aad barnaamijkan mid lamid intaynu dib iskugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.